Fiican tahay in la qariyo waktina si ay qudwo u noqoto anigoo qarin karay. Horta waxaan u mahadnaqayaa culimadii iyo mashaayiikhdii iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay khayrkan badan, iyagoo kala badsaday kalana yaraystay. Mid walba Allah ha u laban laabo, Allah ha u miisaanka xasanaadka ha u daro. Waxaan rabay inaan hal yar sheego. Aniga shaksi ahaan hal shay baa iila murugo badan, hal shay baana iila farax badan. Shayga iila murugada badan waxaa weeye, waxaan is idhaahdaa, war Bashiirow, haddaad caawa dhimatid oo 1 milyan oo sano aad qabriga kusii noolaatid, camalkaaguna uu qabriga kaaga bilowdo, ilaa nabigu wuxuu yihi imaa ama waa rawdatun min riyaadi aljanna ama waa xufratun min xufari nnaar. War camalkaaga yaraa halkee buu ku gaadhsiin karaa hadduu kaaga bilowdo qabriga, 1 milyanna aada sii noolaatid? Inkastoo qofku camalkiisa uusan janno ku gelaynin, Ilaahay uuna u naxariista mooyeen. Waa midda iila murugada badan. Waxaana iila rajo badan markaan Qur-aanka xusuusto oo xarafkiiba 10 jeer baa labalabalaaabi la yidhi baa qofka oo u yar, oo nabigu yidhi aliflaamiim dhihi maayo waa xaraf, walaakina alifun waa xaraf, walaamuna waa xaraf, wa miimuna waa xaraf. Marka waxaan is idhaahdaa, war markaad ugu yartay haddaad 30 jeer bishii labanlaab aada bishii dhammaysid oo 10 lagu dhufto, halkii milyan intee baad ka gaadhay? Waa midda iila farax badan. Marka waxaad ogaataan, wax aynu samayno waxa ugu ajirka badan ee laga yaabo halkaa milyan ee laga yaabo inaad qabriga kusii jirtid inuu uu mucaadaloon karo waa Qur-aanka. Waxaan kaloon rabay inaan wax yar aan sheego. Aniga Suldaan Axmed dadkuu la tashan jiray baan ahay. Jaamacadda markuu uu fikirkeeda sheegayey, wuxuu u yidhi walaalkay Sheekh Aadan Siira habeen dhoweed, wuxuu u yidhi, cimrigayga inta ka hadhay waxaan rabaa Qur-aanka inaan u shaqeeyo. Waxaan idhi, tani way hirgelaysaa. Sheekh Aadan wuxuu si rasmiya u tafciiliyo, dee dibaddiiyo gudaha buu ka hirgelayaa. Taasi waa aragtidaas. Kale waxaan leeyahay, xafladdan maanta nin baa wada qaatay, waa ninka 2,500,000 ku deeqay. Inteenna kale caawiyaal baanu nahay. Ilaahay ha u laban laabo, 700 ha u gaadhsiiyo. Annagana kasoo qaybgalkeeda iyo dhiirigelinteedana aan asaga xafladiisa Ilaahay aan makhraatiga ooga nahay, dee annagana intaasaynu inaguna ajir ku helaynaa. Waxaan rabay aniga oo ururka Diwan ka tirsan oo aana shirkad waxayd bixinaynin oo shaksi bixinaya inaan Qur-aankaas aan ugu deeqoon ku darsado lacag aada u yar oo $10,000 ah. Intaasaan rabaa inaan ku darsado. Waxaana u sheegay, ma ahayn inaan sheegay inay qudwo noqoto oo meelaha barhkood in sadaqada la sheegay qudwo haddaad uga jeedid, dee waxay noqonaysaa dhiirigelin bay noqonaysaa. Marka tashjiicaasu maan uga jeeday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.